Unsi waa qof aad u dulqaad badan. Waana qof maaragtay markaad hiil u baahantahay geesinimo kuu muujinaysa, ku garab istaagaysa. Waana qof maxaa la dhahaye aad u dabacsan xaaladda aad maaragtay ku sugantihiin waqtiga aad isla joogtaan oo kale. Qof maaragtay xaaladii dumarnimo haddii maaragtay si walba ninkeeda ragga ah uga dambeysa, u ixtiraamta, u qadarisa weeyaan. Waana qof aad u qurux badan run ahaantii. Weli ma arkin intaan qof xiriir lahaa gabar ka qurux badan kana dabeecad fiican. Marka
Meelaaleed marka inaad nolosha markale la wadaagtid haddii waxay diyaarsan yihiin?
Horta aniga iyada haddii diiniyan la fiiriyo oo ila mogta labada qof markay kala tegayaan waxay ku kala tagaan waxa weeyaan diiniyan, diin baa lagu kala tagaa, soo ma?
Sax.
Haddii diiniyan la fiiriyo, aniga maba iga furno gabadhaas.
Sabab?
Sababtoo ah su-aasha waxaa laga yaabaa inay layaab kula noqoto.
Waa sax.
Wax qasab ku furma adduunka ma jiro. Anigana waxaa aaminsanahay gabadhaas in qasab la iga furay, iyadana aysan raalli ka ahayn, anigana aan raalli ka ahayn, oo wax faamilkeeda ka dambeeyey ay tahay. Marka
Meeqaad ismoogtiin marka?
Hadda waxaan ismoognahay ilaa 4 bilood.
4 bilood, waa gartay. Ma jira ilaa hadda xiriir aad samaysaan misla xiriirteen?
Aniga iyada?
Ha.
Maya, wax xiriir oo yacni wada
In wada hadashiin xitaa?
Waan wada hadalnaa oo waxaan ka wada hadalnaa dhexdeena Ilaahay awood buu ka dhex beeray ilmahaasaa mar walba, yacni haddaan kala tagna xataa dhexdeena maaragtay Xiriir noo ah oo wiilkii inaan ka warqabo.
xiriiri ah.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo qaaday waa ninkii Cabdifataax ahaa, Mrs Unsi ninkii ay kala tageen ama sida uu sheegay si qasab ah looga furay. Ninkan waraysigiis wuu dheeraa, in yar ayaan idinkaga soo qaaday. Ninkan horta waxaan ogeyn asiga gabadhiis Miss Unsi inay kala tageen, sida uu sheegay si xoog aan looga furay. Ninkan iyo gabadhaas waxay ahaayeen jacaylkii Soomaalida ay la yaabtay, in badanna ay fiirinayeen, ay la yaabanaayeen say isugu soo samreen dadkan wanaagga dhexdooda yaalay iyo fiicnaanta iyo ruuxbo ruuxa kale suu u aaminay. Jacaylkoodu wuxuu ahaa jacayl miro dhalay, laakiin maanta jacaylku waxaa la yidhaahaa xasid ama cadow midna ma waayo. Dad aan labadooda fahansanayn dhibaatada isla soo mareen iyo jacaylkooda meesha uu leegay aan fahansaneen ayaa dadkan dhexdooda ka shaqeeyey, maanta dhibaatadan u geystay. Wiilkan waraysi dheer uu bixiyey wuxuu ku sheegay gabadhaas inaysan ka furnayn, marna uusan furi doonin, adduunkana ayada uu ugu jecel yahay, cid kale uu ku doorsanayana aan jirin. Wax kastoo la sheego ama wax kastoo dhac, wuxuu yidhi gabadhaas intaan la noolaa ama intaan aqaanay adduunka ruux ka qiimo badan ma arkin buu dhahay. Ninkan marka waxay kutusaysaa gabadhaas jacaylka uu qabo meesha uu leeg yahay iyo wanaagga dhexdooda yaalay ayaad ka arkaysaa meeshaas suu weli niyaddiisa ugu hayo. Laakiin wax kaste ku darso, Soomaalida ayaa waxay tahay wax kaste cadow bay leeyihiin. Haddaad jacayl samaysato waxbaa kaa dhex kacayo, dad baa cadow kugu noqonayo oo kaa kala tuurayo. Haddaad horumar kala samayso, kuwo kala kugu dhegan oo markiiba horumarkaadi kale kala tuurayo. Ninkan laakiin waxaan dhihi lahaa bal Soomaali inta culummada loola tago, ninkan saad arkaysaan wuu qalbi hadlayaa mar kastana muuqaalada uu duubo ama uu ka sheekeeyo. Ninkan marka waxaa fiican in inta la garab qabto gabadhii lala raadiyo, say wax u jiraanna la baaro, bal dhibaatada ama hadda xaaladda kala haysato ay u kala maqan yihiin ama dhibaatada maanta furninka meesha galay waxa ka dambeeyo, ayad hadday raalli ku tahay ama haddii xag kale ka socoto, waxaas dhan in la ogaado oo Soomaali weyn ay ogaadaan. Asaga mar kaste warkaas waraysigiisa waad arkaysaan, saas ayuu ku sheegaa. Laakiin Miss Unsi ayada marna ma hayno wax inta waraysi ka soo qaaday ama si live ah inta ay usoo fadhiisatay ay dhahdo aniga wiilkaas anaa iska furay, ma rabi, ma jecli, ama ay leedahay xoogaan lagu kala furay oo waan isjecelna, ilaa weli ma hayno dadkan. Laakiin Soomaalida waxay aaminsan yihiin dadkan culeys kale unbaa jira, ma ahane inay yihiin dad jacaylkoodii aan weligiisaa ku burburaynin oo weliba kal iyo laab iyo si weyn isku jecel inay yihiin. Wiilka horta asaga dhankiisa markii la fiiriyo, kolley hadda gabadha warka ma hayno, wax kasoo baxayna ma hayno, markaas kolley muuqaaliis way daawataa, laakiin ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay ma lahan.
Laakiin ninkan asaga saad arkaysaanbo, jacayl baa ka muuqdo, wanaag baa ka muuqdo, kalgacayl weli gabadhaas uu u hayo ayaa ka muuqdo. Laakiin Miss Unsi waxaa fiicnaan lahayd bal intay social media soo fadhiisato, say wax u jiraan ay ka hadasho, inay ninkan israbin, inay xoog lagu haysto, in dhibaato kale ay jirto. Horaanbo say sheegtay, ayadoo isjecel yihiin labadooda ayay kala lumeen. Kadib nin baa lagu daray, ninka way kasoo dhuum, way diiday oo ninkan ay jecleed ayay dib ugu soo laabatay. Hadda marka ma Miss Unsi jacaylka ka dhammaaday? Ma dhibaato kalaa jirto? Ma cadaadis kalaa saaran? Ummadii dhanba hadda way la yaabantahay. Ninkan Cabdifataax unbaa social media ka ooyo oo markasta sheega gabadhaas jacaylkeeda, wanaageeda, cid uu ku doorsanaysan jirin. Laakiin ilaa hadda Miss Unsi nyam ayay dhahday, warna lagama hayo. Laakiin jacaylkan aniga ma aqaano kolley, jacaylka hadduu guulaystana markasta isbaara ayaa u taallo, kuwo kale oo ayagana bahalka ah oo meelay ka socon la garanayn ayaa isbaaro u dhigto. Ani marka waxaan dhihi, Soomaali weyney, bal ninkan iyo gabadhaas maadaama hadda ka hor intay kala lumeen Ilaah isku soo celiyey oo si weyn loo garab istaagay, haddana balse wax u jiraan, ninkan inta gacanta la qabto dadkii ka dhashay, bal ninkan gabadhaas uu har iyo habeen magac hayo, uu leeyahay meelkaas uu ku sheegayo, war ha loo keeno. Haddii iyada intay live soo fadhiisato oo kuma rabi niyow, dadka way isguursadaan, waktigoodana way kala dhammaadaa, iga sabar ay dhahdana waa caadi, Soomaali way qancineed. Laakiin ilaa hadda ninkan unbaa fadhiyo, gabadha ilaa hadda lama hayo meelay aaday, meelay jirto. Way joogtaa, social media ku jirtaa, laakiin muuqaalada ninkan way arkaysaa, ilaa haddana jawaab rasmi ah lagama hayo. Soomaalida marka way yaaban yihiin, gabadha macidooda xaggeeda culays ka haystaa oo waa waxbaa loo waa la dil raba, waxaa waa lagu dil hadaa ninkaa la hadasho, ma ayadaa si kale u nacday, ma culays kalaa jiro? Ilaa hadda ummaddii wax qanciyo ma lahan. Wiilkan unbaa social media mar kasta ka hadlo oo maalin kastana sheego. Waagu Muqdisho joogayna wuxuu sheegay in dhibaato badan loo geystay, mar bustooladu u qabtay, markii uu gabadha furayeyna inta bustoolo madax laga saaray la yiri gabadha fur ama madaxaada u maqan. Isaga wuxuuba leeyahay aniga xabad ayaa lagu saaray, ikraah iyo qasab ayaa laiga furay, ma ahana Mrs Unsi weligeyba ma furi lahayn, inaan furana maanan rabin, adduunkana ayadaa ugu jeclahay. Kulli masaa-ishaas ani culimo miyo, culummada ay u taalla, hadday ka furan, haddii qasab loogu, haddii laga furay, haddii kale culummada ay u taalla, ani ka hadli maayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa ninkan garab istaag weyn ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay adoo arkaayo xaaskaadaad jeceshahay, adduunka aad ugu jeceshahay, inta xabad laguu goongaraysta lagaa furay, haddana social media kugula jirto, niyad jab weyn iyo dhibaato weyn ayaad ka arkaysaa. Hadda wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyo kale, ma xiriirtaan oo labadiina jacayl min ka dhexeeya? Wuxuu yidhi xiriirka lagama dhexeeyo, laakiin waxaan nahay dad ubad Ilaahay dhex dhigay, wiilaa naga dhexeeyo aan meelna ku kala tegi karin. Saas awgeed wuxuu yidhi waa xiriirnaa. Laakiin ilaa hadda muusan sheegin jacaylkooda inuu sii socdo iyo inuu dib usoo laabtay iyo furniinka kadib inay si wanaag u wada hadleen, wax kale muusan sheegin. Laakiin markii waraysi hore uu bixiyey wuxuu ku sheegay gabadh inay dhahday niyow waxaadan ogeyn baa jiro, anaa ku soo wici doono, si kasta wax u jiraan anaa kuu sheegi doono, iga raalli ahow, wixii dhacay way dhaceen. Marka wuxuu yidhi meesha aan tegayey ama meesha la geynayana si shirqool ahaan ayaa lii waday, inta lii waday ayaa xaafadda la geeyey. Markii xaafadda la tegey wax kasta ay sax ahaayeen oo iska fadhiistay ayaa wuxuu yidhi bustoolo inta liila soo baxay ayaa la goongariyey. Markii dee bustoolada aan arkayna cunug sujuu ah oo reer Nairobi meel nabad taalla ku barbar ayuu ahaa, muusan ahayn ciyaalkan qub iyo tigta ah oo Soomaali jooga muusan ahayn. Wuxuu yidhi bustoolo haddaan arkay anigii xataa cabsi ay gashay. Ninkaas marka waxyaalo badan ayaa meeshaas ku duwan ninkan marka. Laakiin isaga mar kasta wuxuu caddeeyaa ama live kasta uu ka caddeeyaa ama meel kasta uu ka sheegaa Mrs Unsi inuu weligii ilaawi doonin, weligiisna inuusan furi doonin, adduunkana ayada ugu jecel yahay. Ani marka waxaan dhigaa Soomaali weyn, ninkan bal xaqiisa ha lala raadiyo dadkaas gabadha uu ka jecel yahay oo ayagana ilaa hadda waxaan u haynin gabadh in xoog ooga fursuu sheegayo, ha la aado bal niman yahow wiilkan seed ka rabtaan hala dhaho. Hadday gabadha diido oo tiraahdo shalay anaa u go'ay, maantana ma rabo, fi amaanillah. Laakiin asagada wuxuu leeyahay gabadheed way rabtaa.